Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa lug ku tagay xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib dhacdooyinkii saakay ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tagay xafiiskiisa kadib sida la sheegay ciidamo ka amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la geeyey afaafka hore ee madaxtooyada. Mas-uuliyiintan oo uu horkacayay ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisa waxa uu kula qaatay kulan gaar ah oo ku saabsan xaaladda cakiran ee saakay ka taagan magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.